Qaarna jaamacadooyin, dhalinyarada qaarna oo hami ka lahaayeen dalkeena. Waxaa laga yaabaa xitaa dhalinyaradaasi in ay wadanka wax badan u qaban lahayn, laakiin Ilaah subxaana watacaala wuxuu qoro lama gafaayo. Soo qof walbo naftu way dhadhaminaysa. Aniga hadda oo meeshaan fadhiyo xitaa maalinteeda maaragtay geerida waa dhadhaminaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa anigoo asxaabka Nigilaal, channelka Daawanusin mismaqalkeena soo gaarayo Hoza Media. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada. Halkan waxaan tacsiye tiiraayo leh aan ugu dirayaa, tacsiye xanuun badan waxaan ugu dirayaa walaalihii ku geeriyoodeen magaalada Kismaayo. Geerida waxaa waaye naf walba waxay dhadhaminaysaa geeri, subxaan Allah. Wayna wallah waa geeri xanuun badan. Dhalinyaro waxay ahaayeen dalkeena usoo baxayo kubad haddaa la dhaho. Waxaa laga yaabaa qofka kubadda dheelayo, dhalinyarada qaar inay wax bartaan, dadka dhalinyarada qaarna jaamacadooyin, dhalinyarada qaarna oo hami ka lahaayeen dalkeena. Waxaa laga yaabaa xitaa dhalinyaradaasi in ay wadanka wax badan u qaban lahayn, laakiin Ilaah subxaana watacaala wuxuu qoro lama gafaayo. Soo qof walbo naftu way dhadhaminaysa. Aniga hadda oo meeshaan fadhiyo xitaa maalinteeda maaragtay geerida waa dhadhaminaya. Marka nafteena waxaa weeyaan in aan ku awaabino waxyaabo fiican, in aan Ilaah subxaana watacaala aan ka baqno. Hadda dhalinyaradaasi oo hami lahaayeen, wararka badana waxay sheegayaan dhalinyaradii ku geeriyootay Kismaayo in lagu xiray gaadiidkii ay saarnaayeen waxyaabaha qarxo. Subxaan Allah, anaga wararka ma hayno, mana ku dambaabi karno, laakiin waxaanu leeyahay aniga tacsiye ayaa inta soo fariisanay, inta waxaa usoo fariisanay tacsiye ayay tahay in aan u tacsiyano. Muhiimadda tacsiyada iyo qiirada aan la qaybsano familka ay guuran. Hadda lama dhihi kara hal qof, waa dhalinyaro fara badan oo u baahnayn dalka. Anigoo iga ilaali waxaa idin leeyahay ilay ka cabsi aan badino. Aad waa mahadsantiin sida qurux badan noo daawanaysaan. Aad waa mahadsantiin, sidaas nabadgelyo, amaanaha Allah. Bye.
Ilaali Production.